بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 39aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay aayadihii casharkeenna hore ugu dambeeyey qolooyinka mushrikiinta iyo kufaarta dhammaantoodoo mucaanidiinta ahu maalinta qiyaamo markay tagaan sida ay u dhega fudud yihiin oy wax walba ay u maqlaayaan, iyo adduunyadan markay joogaan inay baadi ay ku sugan yihiin oo waxba aysan maqlaynin ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, maxaa maqal badiyey oo arag badiyey maalinta ay noo imaanayaan aakhiro. Hase yeeshee dhaalimiintu ayuu dhahay Ilaahay maanta oo adduunye la joogo baadi ayay ku sugan yihiin cad ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay uu rasuulkiisa leeyahay wa andirhum udig ayuu dhah Ilaahay yooma alxasrati shalaytada maalinteeda uga digow dhah Ilaahay. Id waqti quliya al amru amarka la xugminaayow dhah Ilaahay. Wa andirhum u digow dhah Ilaahay. Waktigaas hadda nabigeena calayhi salaatusalaam joogay nimanka ka soo horjeeday digitaankan marka la digaayo suuradahan makiga waxaa loo digi jiray kufaaru Mako, laakiin hadda waa caam weeye. Wa andirhum u digow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yooma alxasrati shalaytada maalinteeda uga digow dhah Ilaahay. Maalinta la shallaayi doono waa yoomulqiyaamo weeye. Waxa weeye qofki xumaan sameeyey waa shallaayayaa, wuxuuna ka shallaayayaa wanaaggii uu ka tegey adduunyada ayuu ka shallaayayaa. Id waqtiyow dha Ilaahay quliya al amru amarka la xugminaayow dhah Ilaahay. Id waqti quliya al amru amarka la xugminaayo oo amarka la xugminaayo cadaabka la cadaabaayo weeye, maalintaas uga digow dhah Ilaahay. Maxaa yeele waxaa la weriyoo soo arooray axaadiista ahlu jannuhu markay jannada ku sugnaadaan, ahlu naarkuna naarta ay ku sugnaadaan, waxaa la keenayaa ha layidhi mowt ayaa la keenayaa isagoo suurad oo waneed leh. Markaasaa jannada iyo naarta intuka dhexle ayaa lagu gowracayaa. Markaasaa mid naadinaya ayaa naadinaya, markaasuu wuxuu leeyahay yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt wa yaa ahla naari khuluudun bilaa mowt ayuu leeyahay. Ahlu jannow waara ayuu leeyahay oo jannada ku waara idinkuon dhimanaynin, ahlu naarow naarta ku waara idinkoo aan dhimanaynin. Markaas waxaa weeye ahlu naarku waxay siyaadsanayaan shalayto ayay shalaytadoodii kale ku darsanayaan. Ahluhu jannuhuna waxay siyaadsanayaan farax oo faraxoodii lagu sii daray ayay siyaadsanayaan. Maxaa yeelay meesha ugu dambaysa weeye arrintu markaas. Wahum ayagu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolooyinkan loo digaayo kufaarta ahow dha Ilaahay adduunyada dhexdeeda fii kaflatin halmaansho kuwa ku sugan weeye. Waana la xaalay karaa. Wal xaal hum ayaguna ayuu dhah Ilaahay fii kaflatin halmaansho ay ku sugan yihiin ow dha Ilaahay oo yoomulxasraha ay halmaansan yihiin. Wal xaal hum ayaguna laa yu'minuuna aysan rumayhayn ow dhah Ilaahay ayaa loo digayaa. Wal xaal ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala u digow dha Ilaahay hum ayagu fii kaflatin halmaansho ay ku sugan yihiin. Wal xaal hum ayaguna laa yu'minuuna aysan rumaynayn ow dhah Ilaahay. Innaa anagu buu dhah Ilaahay naxnu anagu ta'kiid weeye narisul arla arlada waanu dhaxlaynaa how dhah Ilaahay iyo waman duul calayhaa arlada korkeeda ahaaday. Wa ilaynaa xaggayna ayaana yurjacuuna loo soo celinayaa. Koonkan hadda maanta la joogo oo samaawaadkan iyo arladan in markaasi la baabi'inaayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala keliya uu baaqi noqonayo, khalaa'iqduna ay baaba'ayaan. Haddii markaasi la baaba'ana Ilaahay loo noqonaayo oo maalinta qiyaamo maxsharka la isugu geynaayey addoomanka Ilaahay oo dhan, allana markaasi uu jaasinaayo qof walba wixii camal uu sameeyey oo adduunyada uu kusoo sameeyey, ayaa alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala innaa annagu buu dhah Ilaahay naxnu annagu narisul arla arlada waanu dhaxlaynaa Iyo waman duul calayhaa arlada korkeeda ahaaday cuqale iyo kayrkoodaba weeye, oo waanu halaajinaynaa weeye. Wa ilaynaa xaggayna ayaana yurjacuuna loo soo celinayaa si maaragtay aa loo jaasiyo. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa ku sheeg Ibraahiima Ibraahiim ku sheegow dhah Ilaahay. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray oo markaasi waxaa weeye shareecada lala soo diray ayaa kitaabka qur-aanka lagu sheegayaa. Waxaana weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxay u noqonaysaa tasliyo ambiyadaas laga warramaayo iyo wixii ummadahooda ay kala kulmeen. Tahdiidna waxay ku noqonaysaa qolooyinka kufaarta oo nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Macnuhuna waxaa weeyaa la yidhi oo hadda qisadaana waxay ku cadfan tahay horta qisadii oo wadkur fil kitaabi Maryama Ilaahay uuna soo dhahay waa cadfu qisatin calaa qisatin weeye. Sidaas ayaana maaragtay aqrab oo ugu dhawaaleeyey. Marka hadda waxay kaloo ixtimaashaa la yidhi inay ku cadfan tahay Ilaahay qowlkiisa wa andirhum yowma alxasrati, oo macnaha loola jeedaa layidhi wadkur liahli makata qisata Ibraahim, Nebi Ibraahim qisadiisa ahlu maka u sheeg si ay u cibro qaataan oo ay u rumeeyaan. Taas iyadana markaasi waa laga yaabaa inay markaasi ku cadfan tahay oo way ixtimaashaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wadkur xusow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow oo u sheegow dha Ilaahay filkitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa ugu sheeg Ibraahiima Ibraahim ugu sheeg oo khabarkiisa uga waran. Innahu nebi Ibraahimow dha Ilaahay kaana wuxuu ahay sidiiqan runbadano ayuu ahay, mid runta ku xeel dheeraada ayuu ahay, nebiya nabi ayuu ahaayow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahay sidiiqan runbadano ayuu ahay, nebiya nabi ayuu ahaayow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Wadkur xusow dhah Ilaahay id wakti qaala uu yidhi nabi Ibraahim liabiihi aabbihiis oo u dhahay, aabbihiis markuu u dhahay yaa abati aabbaheeyow lima maxaybaa tacbudu aad u caabudaysaa maa shay laa yasmacu aan wax maqlaynin, walaa yubsiru waxna aan arkaynin, walaa yuqnii aanan ka deeqaynin amaan ka daaficaynin canka xaggaaga shay-an shay aanan ka daaficaynin oo waxuu kuu taraayo aan la arag. Kitaabka markii lagu sheegay Nebiyullaahi Ibraahim wixii markaasi waxaa weeye qoonkiisa uu ka soo maray iyo xujadii uu ku oogaayey iyo dacwadii markaasi uu ula jihaystay sidii wax u dhaceen ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegayaa. Alla markaa waxa uu dhahay subxaanahu watacaala wadkur xusow dha Ilaahay id waqti qaala uu yidhi nabi Ibraahim liabiihi aabbihiis Aazar ahay hadda koran soo marnay. Marka uu dhahay dacwada waxaa weeye hoostiisa uu ka bilaabayaa yaa abati aabbaheeyow aabbihiisoo mushriga oo asnaamta iibiya ayuu la hadlayaa. Lima maxaybaa tacbudu aad u caabudaysaa how dhahay maa shay laa yasmacu aan wax maqlaynin, walaa yubsiru waxna aan arkaynin, walaa yuqnii aanan ka deeqaynin canka xaggaaga shay-an shay aanan ka deeqayn oo nacfi iyo lur mid uu kuu taraayo aysan jirin oo nacfina aan ku siinaynin lurna aan kaa daaficaynin. Asoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu dhahay waxaasna waxaa weeye oo uga warramaya asnaamta weeye. Yaa abati aabbaheeyow ayuu dhaha haddana innii aniga qad xaqeeqehe jaa'anii waxaa ii yimiday min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay lam ya'tika adiga aan kuu imaanin. Fatabicnii aniga iraac ayuu dhahay ahdika aan kugu hanuuniye siraadan dariiq aan kugu hanuuniye dariiqaasoo sawiyan oo toosan aan kugu hanuunshe. Maxaa yeelay aniga Ilaahay xaggiisaa waxyi iga yimiday, adiguna waxaa weeye dhaqankii dadkaanaad iska haysataa oo asnaam oo markaasi hawaa u nafsigaaga ayaad maaragtay caabudaysaa. Marka aniga Ilaahay xaggiisa wax iiga yimaadeene aniga isoo raac ayuu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa qof wax ka og iyo qof jaahiluhu isma laha. Waxa uu yidhi yaa abati aabbaheeyow innii aniga qad xaqeeqahe jaa'anii waxaa ii yimiday min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay lam ya'tika adiga aan kuu imaanin, walaxaan adiga kuu imaano Ilaahay ku siinin ayaa aniga Ilaahay i siiyey. Ee fatabicnii iraac ahdika aan ku hanuuniye siraadan dariiq aan kugu hanuuniye sawiyan oo toosan, dariiq mustaqiim ahoo islaamka aan kugu hanuunshiye aniga iraacow dhahay. Hadalkiisa isagoo sii wata ayuu haddana wuxuu dhahay yaa abati aabbaheeyow laa tacbudi shaydaana shaydaan ha caabudinow dhahay.
Shaydaan ha caabudin waxau ka wadaa shaydaanka ha adeecin weeye. Cibaadatul asnaamka ood ku adeecaysid shaydaanka iska day ayuu ka wadaa. Maxaa yeele macsi ilaahay lagu caasinaayo haddii la sameeyo shaydaan la caabuday noqonaysaa. Maxaa yeele cibaadadaas waxaa weeye shaydaan baa lagu adeecayaa. Markaasuu dhahay yaa abati aabbaheeyow laa tacbudi shaydaana, shaydaanka ha caabudinow dhahay oo ha adeecin. Maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanku kaana waxa uu ahaaday liraxmaani allah raxmaankaa casiyan mid ku caasin badan. Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday liraxmaani allah raxmaankaa u ahaaday casiyan mid ku caasin badan. Shaydaanku waa mid ilaahay ku caasiyey. Ilaahay qof ku caasiyena in la adeeca ma ahane ka soo leexa ayuu leeyahay. Haddana naseexadiisa isagoo sii wada waxa uu yihi Nebi Ibraahim, yaa abati aabbaheeyow innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaani allah raxmaanka xaggiisa uu kaa taabto haddii axaa weeye aad tooba keeni weysid. Yaa abati aabbaheeyow ayuu dhahay, innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min araxmaani allah raxmaanka xaggiisa uu kaa taabto haddii aad tooba keeni weysid oo fatakuuna aad u ahaato lishaydaani shaydaanka weliyan weli aad u ahaatid, oo shaydaanka markaasi mid naasir oo u gargaaro aatid, qariinkiisa aad noqotid oo naarta hadhow kula jira aad noqotid. Maxaa yeele qofkii waxaa weeye shaydaan adeeca maalinta qiyaamo qariinkiisa u noqonayaa, adduunkaana hadda qariin uu ka dhigta qiyaamana ka heli maayo. Cid walba ciddi markaasi ay raacdo oy jeceshahay ayay maalinta qiyaamo micigeeda noqonaysaa. Taas ayuu markaasuu nabiyullaahi Ibraahim aabbihiisa ugaga digayaa. Intaasoo nasaaxaa markuu u sheegay waxba kuma uusan dhiifin aabbihiis. Maxaa yeele qofka haddaan ilaahay khayr la doonayn wax kasta haddii loo sheego waataw dhah ilaahay wamaa tugnil aayaatu wanuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayado iyo digitaan waxba u tari maayaan dadaan rumaynayno ilaahay iimaan u qadarin waa taw dhahay alle. Marka waxa uu yidhi qaala waxau dhahay yow dhah ilaahay nebi maaragtay nabiyullaahi Ibraahim aabihiis qaala waxau dhahay araaqibun mid quuraaya miyaa tahay Ibraahimow, araaqibun mid quuraaya miyaa tahay anta adugu can aalihatii ilaahyaalkayga yaa Ibraahiimu Ibraahiimow. Oo waxa uu ka wadaa ilaahyaalkayga miyaad quuraysaaho waxaan qiimo lahayn miyaad ka dhigaysaa waad ka jeesanaysaa miya? Qaala wuxuu yidhi araaqibun mid quuraaya miyaa tahay anta adigu can aalihatii ilaahyaalkayga yaa Ibraahiimu Ibraahiimow. Markaasaad ceebayhaysaa, saas miyaad yeelaysaa? Canaanow ka wadaa. Markaasuu u goodiyo waxa uu yidhi lawallaahi in lam tantahi haddaadan ka reebtoomin cani tacarudi lahaa weeye aalihadan aad u banbaxaysood aad caayaysood wax ka sheegaysid, lawallaahi in lam tantahi haddaadan ka reebtoomin la arjumannaka waan ku rajmin oo waanu ku rajmin ou dhahay, dhagax ayaan kugu dilayaa. Amase rajmintan waxuu ka wadaa kalaan qabiixa ayaan ku leeyahay iska kay jirow dhahayoo war xun ayaan kugu jaasinayaa. Wahjurnii igana haajirow dhaho iga tag meliyan zaman iga tagow dhahay, waa iska raacdeeyey. Wahjurnii iga tagow dhahay meliyan zaminna iga tag oo iga tagow dhahay, waxaa sheegaysa ma dhegeysan kareen. Haddee Nebi Ibraahim aabihiis waa iska raacdeeyey. Markuu iska raacdeeyey sida tan ayaa markaasi uu leeyahay Nebi Ibraahim. Qaala waxau dhahay yow dhahay ilaahay Ibraahim salaamu nabadgelyo caleyka korkaaga haata aabbaheeyow. Macnaha waxa uu ka wadaa aniga waxba maaragtay makruuh hoos ka hato kugu dhibi maayo. Salaamtaa marka waxaa la yidhaha salaamu taarikaa la yidhaah, waanu isdayna waay waa kala tegaynaa ani adiga. Salaamu nabadgelyo caleyka korkaaga ha ahaato. Sa astakfiru laka waan kaaga dhaafi dalbi doonaa Rabbii rabbigaygaan ka dhaafid kaa weydi kaaga dalbi doonaa. Sa astakfiru laka waan kaaga dalbi doonaa Rabbii rabbigayga, maxaa yeelay innahu rabbigaygu kaana waxau ahaaday bii aniga ii ahaaday xafiyan mid baariya ayuu ii ahaaday. Rabbigaygu baariyow ii yahay, dembi dhaafaana kuu weydii doonaa, sidaas ayuu dhahay. Laakiin hadda waxa weeye nabiyullaahi Ibraahim intuusan ogaanin aabbihiis inaan cadow uu yahay ayay aaday. Marka hadda wacdigaasna waa uu oofiye, waa taw dhahay suuratu Shucaraa waqfir liabiya inahu kaana min allaaliin. Laakiin waa intaysan u caddaanin ka hor inuu cadow ilaahay uu yahay, oo suuratu Baraa waa si aynu ku soo marnay, falamaa tabayana annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, waa tawdha ilaahay.
Markii ay u caddaatay cadow ilaahay inuu yahay waa ka beri noqday. Ee waa intuusan arrintaas ogeynay ahaaday. Sa astakfiru laka, dhaafid ayaan kuu weydii doonaa ayuu dhahay Rabbii rabbigayga, innahu rabbigayguna kaana bii wuxuu ii ahaaday xafiyan mid baariya ayuu ii ahaaday. Wa actazilukum waan idinka dheeraana ayuu dhahay nebi Ibraahim adinka iyo wamaakii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa. Wa actazilukum waan idinka dheeraanaya ayuu dhahay adinka iyo wamaakii tadcuuna aad caabudaysaan oo min duunillaahi ilaahay sukadiisa. Wa adcuu waxaan caabudayaa Rabbii rabbigeyga ayaan caabudaya oo aanan ka dheeraanaynin. Casaa wuxuu mudan yahay rabbigaygune allaa akuuna inaanan ahaanin. Maya asagaa wuxuu leeyahay casaa waxaan mudanahay allaa akuuna inaanan ahaanin biducaa'i Rabbii rabbigayga baryadiisa ama cibaadadiisa shaqiya mid ku dhul darsada. Waxa uu yidhi nabiyullaahi Ibraahim anigu waan idinka dheeraanaya adinka iyo asnaamta aad caabudaysaan. Wa adcuu waxaana caabudayaa Rabbii rabbigayga ayaan caabudayaa. Waxaan baryayaa xataa waa la dhihi karaa, maxaa yeele baryada laftirkeedu cibaadada weeye. Adducaau mukhul cibaadati waa taw dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam. Cibaadadu waxaa weeye, waxaan dhihi lahay ducadu waa cibaadada dhuuxeedi. Casaa waxaana mudanahay oo xaqiiqo ah allaa akuuna inaanan ahaanaynin biducaa'i Rabbii rabbigayga baryadiisa amase cibaadadiisa shaqiyan mid ku dhul darsada oo ku shaqiyooba. Saad idinku ugu shaqiyowdeen ood ugu hoogteen cibaadatul asnaam, anuu cibaadada ilaahay maaragtay ugu hoogi maayo. Falamaa goortii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ictazalahum uu ka fogaaday nebi Ibraahim hum ayuu dhahay Ilaahay qoomkiisii iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudaayeen oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa. Waa tii waxaa weeye uu soo tego ardulmuqadasa uu soo tegey. Meelo badan ayaan qisadan ku soo marnay, haddana waanu ku tegaynaa. Markii waxaa weeye Ciraaq dabka lagula tuuray, arlu Baabil waa tii uu ka soo hijrooday ee Shaam uu yimiday. Marka arrintaas markii ay dhacday wixii uga dambeeyey oo markaasi Ilaahay uu siiyey nabiyullaahi Ibraahim ayaa Alla nooga warramayaa. Alla markaa wuxuu yihi subxaanahu watacaala falamaa goortii ictazalahum uu ka fogaaday hum ayuu dhah Ilaahay qoomkiisi iyo wamaakii yacbuduuna ay caabudaayeen oo min duunillaahi ilaahay kayrkiisa, wahabnaa lahu waxaan u hibaynow dhah Ilaahay, wahabnaa lahu waxaan u hibaynay nebi Ibraahim laba wiilaa meesha ku jirta weeye, laba wiiloo weheshado. Wahabnaa lahu waxaan u hibaynay Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquubow dha Ilaahay. Waana laba isdhalaayoo labadii markaasi lagu bishaariye weeye. Isxaaqa Isxaaqow dha Ilaahay iyo wa Yacquuba Yacquub oo ibnu Isxaaqa weeye. Wa kullan kulla arkow dha Ilaahay oo labadaas nabi ka mid ah duriyada nebiyullaahi Ibraahimna ah, jacalnaa waxaanu ka yeelnow dhahay Alle nebiya nabi ayaanu ka yeelnay. Markii hadda dhibaato fara badan uu soo maray nebiyullaahi Ibraahim oo dab lagu tuuray oo Ilaahay daraaddiisa loo dhibay, wax badan loo dhibay, markii uu ka soo tegay arladii lagu dhibaayey ayaa waxa weeye markii uu yimid arlu Shaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabo uu siiyey oo markaasi qalbiga loo qaboojiyey. Marka hadda labadan wiil oo hadda loogu bishaareeyey oo isdhalaaya waxaa meesha laga qaadanaya layidhi nabiyullaahi Ibraahim inuusan dhimanin ilaa markaasi wiilkiisa wiilkiisa uu ka arko oo Yacquuba, labadii markaasi laysula bishaareeyey. Wa kullan kulla arkow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala jacalnaa waxaanu ka yeelnay nebiya nabi ayaanu ka yeelnay. Oo hadda waxaa weeye Isxaaq iyo Yacquub laba nabi oo isdhashay ayay ahaayeen. Ibraahimna hadde aabbihii weeye markaas isaga ayaa dhaloo nabi kale ah. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wawahabnaa waan u hibaynay lahum ayaga ayuu dhahay saddexda oo waxa weeye Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo iswada dhalay. Wawahabnaa waan u hibaynow dha Ilaahay lahum ayaga ayuu dha Ilaahay min raxmatinaa naxariistayna maal iyo walad ayaan u hibaynow dha Ilaahay. Wawahabnaa waan u hibaynay lahum ayaga min raxmatinaa naxariistayna ayaan wax ugaga hibaynow dha Ilaahay. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnow dha Ilaahay lisaana sidqin runtii lisaankeedii ayaan u yeelnow dha Ilaahay caliyan oo sarreeya. Wa jacalnaa lahum waxaan u yeelnow dha Ilaahay lisaana sidqin ow dha Ilaahay runta lisaankeeda caliyan oo sarreeya. Waxaa laga wadaa haa layidhi asanaa'u alxasan weeye, faallo wanaagsan fii jamiici ahliladyaan. Wax kastoo ahlul adyaan oo diin leh waxay ammaanayaan nabiyullaahi Ibraahim ayay ammaanayaan.
Nabi Ibraahim ay ammaanayaan. Cid kasta iyo ambiyadaas kale oo isagu uu dhalayoo waxa weeye Isxaaq iyo Yacquub intaasoo dhan ayay ammaanayaan. Marka hadda marka Ilaahay uu leeyahay naxariistayna waxaanu u yeelnow dhah Ilaahay welad iyo maal ayaan u yeelnow dhah Ilaahay. Haddana waxaan u yeelnay lisaan oo run ah oo markaasi aad iyo aad u sarreeya. Halkaas marka waxaynu ugaga baxnay qisadii nabiyullaahi Ibraahim iyo markaasi wiilashiisii oo la siiyey iyo wixii ay ahaayeen. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa qisadii nabiyullaahi Muusa ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Qisooyinka iyagoo gaagaaban ayaa suuradda tan lagu sheegayaa. Waana hadda kasoo warranay oo waxaa weeye qisooyinkan waxa loo sheegaayo waxaa ugu badan amase hadafka u weyn waxa uu yahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliye looga dhigayaa. Mar haddii waxaa weeye asaga ay ka soo horjeedaan kufaaro aad iyo aad u dhibaato badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaaya, waxaa la tusaayaa ambiyo kale oo badneeday oo isaga ka horeysay in sidaan oo kaleentood waxaa weeye la dhibi jiray, dhibaatooyin fara badane ummadahooda ay ka mutaysan jireen, isla markaasina ay ku sabri jireen. Marka rasuulkeena calayhi salaatusalaam aayadahan waxay u noqonayaan tasliye ayay u noqonayaan. Ilaahay waxa uu yidhi haddane wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow fil kitaabi kitaabka qur-aanka dhexdiisa Muusaa Muuse ku xusowdha Ilaahay. Nabi Muuse kitaabka qur-aankaa ku sheeg. Innahu ayuu dha Ilaahay Muuse kaana wuxuu ahay mukhlisan ow dha Ilaahay mid khallisa cibaadada. Waxaa laga wadaa cibaadada Ilaahay ayuu barax tiraayey, Ilaahay kayrkiisa ma caabudaynin, Ilaahay keliya ayuu caabudaayey. Wadkur xusowdha Ilaahay filkitaabi kitaabka dhexdiisa ku sheegow dha Ilaahay Muusaa Muuse innahu Muuse kaana wuxuu ahay mukhlisan ow dha Ilaahay cibaadada mid khalisoo barax tira ayuu ahay. Wa kaana wuxuu ahay ow dha Ilaahay nabi Muuse rasuulan rasuul ayuu ahay oo Ilaahay uu diray, nebiya nabi ayuu ahaayow dha Ilaahay. Wa kaana wuxuu ahaayow dha Ilaahay rasuulan rasuul ayuu ahay, nebiya nabi ayuu ahay, rasuul oo nabiya ayuu ahayow dhah Ilaahay subxaana watacaala. Wanaadaynaa waan u naadinow dha Ilaahay hu Muuse waan u naadinow dha Ilaahay. Oo waa kii leeyi yaa Muusa inanii ana allaah, waatow dhah Ilaahay Muusow anigu alla ayaan ah. Oo haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ugu tegi doonaa suuratu Dahr. Marka naadadu taas weeye, waa markii markaasi loo naadinayey oo markaasi uu ka yimid Madyan isagoo Masar usii socda. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala wanaadaynaahu waan u naadinay min jaanibi duuri jabalkii dhinaciisa ayaan ugaga naadinay. Duurkan waxaa weeye ismu jabal weeye. Wanaadaynaahu waan u naadinow dha Ilaahay min jaanibi duuri jabalkii dhinaciisa ayaan ugaga naadinay al aymani oo midgeeyey, oo markaasi nabi Muuse midigtiisa ahay markaas loo naadinayo laga wadaa. Markii waxaa weeye Madyan uu kasoo socday dhanka midigta meesha ugaga aadan jabalkii ahay ayaa loola jeedaa. Waqarabnaahu waanu dhoweynow dhah Ilaahay najiyan xaal uu yaakiina la koodaaya. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kalaamkiisii maqashiiyey. Waqarabnaahu waanu dhoweynow dhah Ilaahay najiyan ow dhah Ilaahay xaal uu yaakiina la koodaaya. Oo markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala hadda waqarabnaahudan waxaa weeye taqriibu sharaf wa makaana ayaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye dhoweyn oo sharafa iyo derajada ayaa loola jeedaa ee markaasi dhoweyn oo xagga makaankaa maahan. Ilaahay subxaanahu watacaala makaan loogu dhowaan maayo. Waqarabnaahu waanu dhoweynow dha Ilaahay najiyan xaal uu yahay uu dha Ilaahay subxaanahu watacaala kiina la koodaayow dha Ilaahay amase maaragtay nalafaqaaya. Marka waxaa weeye kalaamkii Ilaahay ayuu maqlay jiha kasta isagoo markaasi waxaa weeye ka maqlaayo o ka dhegeysanaayo. Jiha kasta waxaa loo leeyahay waxaa weeyaa leeyi inaan Ilaahay subxaanahu watacaala meel itijaaha aan lagu tilmaamaynin ayaa laga warramayaa. Wawahabnaa waan u hibaynow dha Ilaahay lahu ayuu dha Ilaahay Muuse min raxmatinaa naxariistaynow dha Ilaahay akhaahu walaalkiisa ayaan u hibaynay Haaruuna gerweynihii ahow dha Ilaahay. Wawahabnaa waan u hibaynow dha Ilaahay lahu Muusow dha Ilaahay min raxmatinaa naxariistayna xaggeeda akhaahu walaalkiisow dha Ilaahay ayaan u hibaynay Haaruuna Haaruun ahow dha Ilaahay. Haaruun marka waxaa weeye markii isagu uu codsaday oo maaragtay uu Ilaahay ka codsaday wajcal lii wasiiran min ahlii Haaruuna akhii usdud bihi asrii Wa ashriku fii amrii waatow dhahay. Markii waxaa weeye uu sidaas dhahay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala garab ugaga dhigay. Markii Ilaahay uu weydiistay subxaanahu watacaala inuu muciin u noqdo nabiyullaahi Haaruun. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala naxariistayna ayaan u hibaynow dhah Ilaahay, walaalkiis Haaruun ayaan u hibaynow dhah Ilaahay. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu ayuu dhah Ilaahay Muuse min raxmatinaa naxariistayna akhaahu walaalkiis ayaan u hibaynow dhah Ilaahay Haaruuna ayaan u hibayna ka bedesho amase Haaruuna Haaruun ahow dhah Ilaahay nebiyan xaal ou yahay kii nabi ahow dhah Ilaahay, isagoo waxaa weeye nabi ah weeye. Oo hadda nebi Haaruun marka loo hibaynaayo nabi baa laga dhigay oo markaasi laba nabi oo risaalada isla digaysa ayay ahaayeen oo isgarab jooga saasay ahaayeen. Waana hadda saan horuu soo sheegnay su-aashiisiyaa Ilaahay ajiibay subxaanahu watacaala. Waxaana weeye wax yar ayuu ka weynay, 2 sano ayuu ka weynay baa la sheegay. Marka Haaruun sidaas ayuu isagana waxaa weeye risaalada loola diray oo nabiyullaahi Muuse barbarkiisa ayaa isagana risaalada lagala diray, isagoo haddana waxa weeye muciin u ah nabiyullaahi Muusa u ah oo labadooda saasay isu kaalmaysanayaan. Isaguna waxa weeye uu marka hore codsaday in markaasi shariig uu kula noqdo dacwada uu shariig kula noqdo oo loo yeeraayo markaasi Fircoon iyo qoladiisa loo yeeraayo. Marka taas Ilaahay wuxuu ka cabiray hibe ayuu ka cabiray, maxaa yeele waa shay nicmahoo weyn. Maxaa yeele dacwadu waa culus tahay, haddii waxa weeye aanan garab la helin oo aan laysu bahaysanin ne waxa weeye cid kaligeeda way ku cuslaa kartaa. Marka hadda isaga Ilaahay rasuulkiisa u ahayo Allah ayaaba micigiisa ahay, hase yeeshee cillad jirta daraaddeeda ayaa markaasi oo u codsaday oo aanu ku tegi doono. Marka Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu watacaala. Marka waxau dhahay Ilaahay walaalkiis Haaruun ayaanu maaragtay u hibaynow dhahay Ilaahay nebiyan xaal uu yahay kii nabi ahow dhah Ilaahay. Nabiyullaahi Haaruun isaga oo nabi ah ayaa maaragtay loo hibeeyey nabiyullaahi Muusa. Marka casharkeeni intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.